Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble oo kala geeyey mucaaradka, ra-iisul wasaare Rooble oo cadaadis xoogan wakhtigan kala kulmaya Farmaajo, iyo mucaaradka oo tallaabo halis ku ah amniga caasimadda qaadi kara saacadaha soo socda. Dowladda Soomaaliya oo dalabkii ugu dambeeyey ka gudbisay in la bedelo ergeygii ay Midowda Afrika usoo magacaabeen Soomaaliya, iyo Midowda Afrika oo sheegay inaysan bedeli doonin, iyagoona Farmaajo iyo Rooble hanjabaad culus usoo diray. Qodobada kale aan idiin soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo go-aan ka soo saartay dilkii lagu khaarijiyey guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajuun. Sidee ayay ku maareysay kiiskan muddo fadhiyo fara badan qaatay? Barnaamijkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi la xiriirta. Hirshabeelle oo war cusub ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin il naxariis leh oo ay dowladda dhexe ku fiirisay dadka dhibaatada xooggan kala kulmaya fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle, iyo ciidamada Israa'il oo duqeyn culus ka bilaabay Lubnaan, iyo wararkii ugu dambeeyay duqeyntaas ayaa daawadayaal isla eegi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow daawan doontaan, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan laagaraysi uu saaxiibo fara badan u gaaro, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan ay nagula wadaag aragtidaada kaaga wajahan qodobadii aan ka soo hadalnay. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe sar oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Markaana daawada kusoo dhawow qodobadii oo dhaca soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya maalinimada Khamiista oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha May sannadan 2021, waxaa Muqdisho ka furmaya shir dhinacyo fara badan taabanaya oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaasina ay qaadanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwa federaalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka furmayo xerada Afisyooni, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble uu casuumaad u diray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Wararka naga soo gaaraya shirkan ayaa waxa ay sheegayaan in shirkan uu noqon doono shir si weyn loogu falaqeyn doono arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ay ugu weyn tahay marxaladda doorashada oo laisku mari waayey muddo ku dhow hal sano. Wararka kale ee shirkan ka soo baxaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu wakhtigan wado dadaal xoogan oo ku aadan sidii shirkaasi uu ku noqon lahaa shir ay ka soo baxaan qodobo miro dhal ah, islamarkaasina looga fogaan lahaa wax walba oo keeni kara in shirkaasi uu fashilmo. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa inta ugu badan waxay aqbaleen casuumaadda uu fidiyey ra-iisul wasaare Rooble, iyagoona shuruudo dhowr ay wateen markii uu maamulayay arrimaha doorashooyinka dalka madaxweyne Farmaajo wakhtigan uga tanaasulaya ra-iisul wasaare Rooble. Madaxda maamul goboleedyada dalka intooda badan wakhtigan waxa ay doonayaan sidii kursiga looga tuuri lahaa Farmaajo, islamarkaasina doorasho ay kaga qabsoomi lahayd gudaha caasimada dalka ee Muqdisho. Dhanka kale, musharaxiinta mucaaradka ee u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkii lasoo dhaafayba ahaayeen kuwa dhexdooda laga dareemayay khilaaf xoogan iyo tafaraaruq inuu soo kala dhex galay. Madaxda midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowaan ku kala qaybsamay warqad eedeyn ah oo loo jeediyey ra-iisul wasaare Rooble, iyagoona eedeyntaasi ra-iisul wasaaraha dusha kaga riday, sheegayna inuu dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaasina uu u janjeero dhinacayo Farmaajo. Musharaxiinta mucaaradka oo isugu jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaare iyo kuwa hadda doonaya inay qabtaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in warqadaasi si weyn ugu kala qaybsameen, waxaana la sheegay in eedeyntaasi kuwa qaar ay kasoo horjeesteen, kuwa qaarna ay taageereen. Wakhtigan waxaa laga dhowr sugayaa islamarkaasina shacabka Muqdisho ay u dhegataagayaan shirka maalinimada Khamiista ka furmaya caasimada dalka ee Muqdisho, islamarkaasina looga arrinsanayo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaasi oo ilaa iyo haatanba wax heshiisa laga gaarin. Dhanka kalena daawadayaal, ururka Midowda Afrika ayaa weli ku adkeysanaya magacaabista madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Maxamed ee ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya, kadib diidmadii ka timid dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidaasi wariyey wargeyska East African. Midowda Africa waxa uu rasmi ahaan sheegayaa in uu la tashiyo ka sameynayo tallaabada xigta ee uu qaadayo, hase yeeshee waxa uu walaac ka muujiyey isku dayga ay Soomaaliya ku qaadacayso go-aanka uu ururka ku caawinayo ee markii uu codsaday madaxweyne Farmaajo.
Afhayeen u hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Felix Tshisekedi, oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika, ayaa wargeyska East African u sheegay in xubnaha ururka ay go'aan ka gaari doonaan arrinta John Mahama. Wargeyska East African ayaa ogaaday in ururka uu taageerayo Mahama, isaga oo rumaysan in isbeddel lagu sameeyo magacaabistiisa ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay ku lug yeelato cidda noqonaysa dhexdhexaadiyaha. Intii uu ku sugnaa magaalada Kampala oo uu toddobaadkii kaga qayb galay caleemasaarka madaxweyne Museveni, madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Muuse Faki Maxamed, waxayna ka wada hadleen muranka ka taagan magacaabista Mahama. Xiisadda magacaabista John Mahama ayaa salka ku haysa dowladda federaalk Soomaaliya oo rumaysan inuu xiriir la leeyahay Kenya, halka ay sidoo kaleba gebi ahaanba kasoo horjeedo ergey lasoo diro, iyadoo ku doodaysa in ra-iisul wasaare Roble uu qaatay doorka xal u raadinta ismariwaaga siyaasadeed. Hase yeeshee, mucaaradka Soomaaliya ayaa rumaysan in tani ay tahay iskuday kale oo uu Farmaajo ku xagaldaacinayo xal u raadinta ismariwaaga doorashada si uu kursiga ugu sii fadhiyo xilli mudaxileedkiisa uu dhammaaday 3 bil ka hor. Dhinaca kale, daawadayaal, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa go'aan rasmi ah ka soo saartay kiiska dilkii loo geystay, Rabbi ha u naxariiste, guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo Talaadaha ku dhawaaqday xukunka lagu riday eedeysanayaasha kiiskan oo loo haystay ilaa iyo lix askari oo uu ku jiro taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Shucayb Cabdi Maxamed. Sidoo kale, maxkamadeynta raggan ayaa soo martay heerar kala duwan, waxaana horey xeel ilaalinta maxkamadda u sheegtay in dilka Dhagajuun uu ahaa mid si ulakaca loo geystay, kuna ogaadeen baarista la sameeyey iyo warbixinada guddiga loo saaray dhacdadaasi. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda qalabka sida, Xasan Cali Nuur, oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ayaa sheegay in taliyihii hore ee booliiska degmada Howlwadaag, Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamed, lagu riday xukun 5 sano oo xabsi ciidan ah, halka sidoo kale dable booliis Bishaar Axmed Cabdi lagu xukumay 5 sano, kaasi oo haatan baxsad ah ayna ku raad joogaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Sidoo kale, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in min 2 sano oo xabsi ciidan ah lagu xukumay eedeysanayaasha kale ah Jamaal Isaaq Cali, Dhiblaabi Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Afrax iyo sidoo kale Kulmiye Kaariya Cali, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kale oo xabsiga usii dheer inay bixinayaan magta diyada marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, Ibraahim Abuukar Cismaan iyo Liibaan Xasan Liibaan oo rasaasta lagu furay uu dhaawac ka soo gaaray. Allaha u naxariistay marxuum Cabdixakiin Dhagajuun ayaa xilli habeena, gaar ahaan 21-kii Janaayo ee sanadkan 2021, lagu dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, saacado kadib ka gadaal markii uu kasoo laabtay dalka Turkiga oo xaalad caafimaad loogu qaaday halkaasi. Dhinaca kalena, daawadayaal, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay maamulkaasi iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Caadle oo waraysi gaara si idaacadda BBC da ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay ka gaabisay fulinta mashaariicda horumarineed iyo wax ka qabashada fatahaadaha kusoo laalaabtay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ay haatan bilowday fulinta mashruucan xilli uu karkaaraha jabsaday webiga Shabeelle. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xaaladda Jowhar iyo fatahaadaha ku dhuftay gaarsiisan tahay heer aan wax laga qaban karin, loona baahan yahay in la xakameeyo biyaha. Mashruuca wax ka qabashada fatahaadaha dowlad goboleedka Hirshabelle gaabiska ku yimid waxaa iskale wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Qandaraaska waxaa la bixiyey xilli uu fatahaad sameeyey webiga Shabeelle. Dabcan meel wax laga qaban karo lama joogo, balse xalka loo baahan yahay waa in biyaha la xakameeyo, kadibna lagu dhaqaaqo mashruuca, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyada oo wasaaradda maaliyadda qudheeda ay eedeynta dhabarka u saartay Hirshabelle oo ay sheegtay inay ka gaabisay ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle. Sidaasi darteed, ilaa iyo haatan dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi il naxariisa kuma fiirin, oo shacabka ku dhaqan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxa ay dareemayaan xaalad nolol xumo oo baahsan kadib ka gadaal markii uu ku fatahay webiga Shabeelle, waxayna haatan u baahan yihiin wax ka qabasho heerkeedu sareyso in lala gaaro. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka.
Bal marka labaad aa ku xasuusiyin channelkeena subscribe saarto oo furata gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawadi kusoo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii aan idinkugu soo gudbino hordhaca faahfaahintiisa. Milatariga Israel ayaa duqeeyay dalka Lubnaan ayaga oo ka jawaabaya gantaalo halkaasi looga soo tuuray, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay milatariga. Lix gantaal oo laga soo tuuray ee Lubnaan ayaa Isniintii lala beegsaday waqooyiga Israel, hase yeeshee uma soo gudbin Israel oo waxay ku dhaceen meel xuduudka u dhow, sida milatariga Israel ay yidhaahdeen. Militariga Israel ayaa sheegay in ayada oo taasi laga jawaabayo la duqeeyay Lubnaan si loo beegsado halka laga soo tuuray gantaalada. Ilawareedyo amni ah oo ku sugan Lubnaan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ilaa iyo 22 gantaal oo ay soo rideen militariga Yahuudda ay ku soo dhaceen Lubnaan. Ma jiraan wax khasaare ah oo lasoo wariyey inay ka dhasheen duqeymaha, mana muuqato in Israel ay ku furmayso furin cusub oo dagaal ah xilli ay duqeymaha ka wadaan marinka Gaza. Waxay ahayd markii labaad oo muddo toddobaad gudihiisa Israel lala beegsado duqeymo ka yimid Lubnaan. Saddex gantaal oo Khamiistii laga soo tuuray Lubnaan ayaga oo ku wajahan Israel ayaa waxay ku dhaceen badda Mediterraneanka. Israel ayaa 2006dii dagaal la gashay ururka Xisbullah ee Lubnaan oo maamula koonfurta dalkaasi, islamarkaana heesta gantaalo horumarsan. Wixii markaasi ka dambeeyey ma dhicin dagaal dhex mara labada dhinac. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag aragtidaada kaaga wajahan qodobadii aan ka soo hadalnay. Sidoo kale subscribe saar oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuugu soo dhacaan muuqaaladan halkan soo gelino. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lamid intaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo, nabadgelyo.